Hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfurtay barnaamijka caafimaadka degdega ah oo gobolka ka socon doona muddo 9 bilooda, iyadoo kaashanaysa hay'adda caalamiga ah UNICEF. Waxaana daahfurka barnaamijkan ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka, laamaha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey barnaamijkan guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sanaag, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi, iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adda UNICEF iyo Bisha Cas.
Waxaynu qodobka koobaad aynu nimi waxaa weeye daahfur. Halkan waxaynu nimi saaka inaynu daahfurro mashruuc la yidhaahdo emergency oo ay Bisha Cas iyo UNICEF ka wada shaqeeyaan.
Kani waa daahfur. UNICEF baa fundkii soo heshay, implementing agency ama maxaa hirgelinta waxaa iskale Bisha Cas oo nuu soo dhiibnay. Marka waxaanu idiin sheegaya oo idinku adkaynaynaa inuu barnaamijkaa yaree kooban ee dhinmay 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 inuu yahay, nala ogaada.
Marka muxuu qabanaya healthiga? Wuxuu target garayn doonaa public health in emergency, oo markaa qaybtii hooyadii dhalaysay ah intervention uu sameeyo, iyo neonate-ki iyo ilmihi markay dhashaan oo kale, iyo carruurta yaryar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale oo dhammaantood aad u soo dhoweeyey mashruucan dhowaan gobolka ka bilaabmaya.
Maanta waa maalin wanaagsan, waa mashruuc wanaagsan, waanu soo dhowaynaynaa, waanuna ku faraxsannahay, aada iyo aad baanu idinku garab taagannahay.
Runtii waxaan baarigayaa mashruucan ay iska kaashanayaan UNICEF, wasaaradda iyo Bisha Cas. Gobolkuna waa gobol aada u ballaadhan weeye. Runtiisa aada waxaan ugu faraxsanahay afarta degme iminka halkan lagu ishaaray inuu wada gaadhayo barnaamijkani.
Waxaanu ballan qaadanaa goob kastuu ka dhacayo mashruucaa socdaa inuu nabadgelyo ku dhaco, maadaamaanu nahay amnigii meel kasta uu ka fulayo nabadgelyaanu idinku haynaa.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan, sidii la sheegay, daafurka Humanitarian Emergency Development oo lagu bedelay borogaraamkii soconayay oo la odhan jiray Shine.
Si fiican bay usoo faahfaahiyeen. Waxaan leenahay mashruucaasi dee way ka warrameen oo haddeer wixii lagu qabanayay iyo qaabkiisii 6 bilood unbaa laynoo sheegay, 3 biloodna waa dhiman yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur.
Haddii aynan tashan, Ilaahayna la kaashan, xaaladdu say noqon doonto garan mayno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu ku soo noqonno marjaca runta ah oo aynu isweydiinno sidee u noolaanaa. Bisha Casi gobolka Sanaag waan u mahadnaqaynaa wixii soo gaadha, siday tahay juhdigooda iyo awooddooda o dhan bay isugu geeyaan, adna ugu mahadnaqaynaa.
Kollaba annagu maamul ahaan, Maryan Yuusuf iyo Kaltuun oo Bisha Cas ka socota, wixii annaga dadaalkayaga ah ee marshuuca lagu kaabayo, ama diaspora aynu qaylino ama aynu dowladda wax uga soo jafjafno, wixii aad keentaanna waa ku mahadsan tihiin. Wixii kale ee dowlad ahaan aan idinku caawin karno ama aan idinkala garab istaagi karnona waanu idinla garab istaagaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.